أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله:
Yeelay alardu dhulkii masjidan, makaanu sujuud, meel lagu tukado, wa dahuuran, ardadiina waxaa la iiga yeeray dahuuran, turaabka mid wax dahira. Xadiidkaas nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu u baabaystay Imaamu Albukhaari raximahullah. Waxaan ku soo marnay xadiidkan, xadiidu Jaabira la yidhaahdaa, fii awaa'ili kitaabi tayamum ayaan ku soo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Moxamed ibnu Sinaan qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadatanaa Hushaym qaala Hushaym wuxuu yidhi: xadatanaa Sayaar, huwa Sayaarku Abulxakam weeye, kunyadiisa Abulxakam la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Sayaar: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Yaziidu, ninka Yaziid la yidhaahdo, alfaqiir ee dhabarey ahay oo dhabarka la'aa, faqiir aladii yashtakii min fiqaari dahrihi weeye. Horena waa u soo marnay raawigaas. Faqiirku midkii faqiirulxaalka ahay maahan ama faqiirulmaalka, waa midkii dhabarka la-ay weeye, dhabarey ugu dhigma alfaqiir. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadatanaa Jaabir bnu Cabdillaah, saxaabiga la yidhaha Jaabir bnu Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ucdiitu waxaa laysiiyey khamsan, shan, shantaasoo lam yucdahunna aan shantooda la siinin axadun qof, axadkaasoo min alambiyaa'i nabiyaasha ka mid ah, axadkaasoo qabli aniga hortay ahaaday. Shantii waa kuwaana: nusirtu waa la ii gargaaray, birucbi, bisababi rucbi, argagax cadowgayga qalbigiisa lagu ridayo sababkii ayaa la iigu gargaaray, masiirata shahrin, bil inta loo socdo, bil socodkeed, oo cadowga isagoo masiiratu shahrin u jira nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu argagaxayaa, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku ridayaa rucbi. Waa midda koowaad oo nabiga loogu gargaaray sala allahu calayhi wasalama. Wa jucilad lii waxaa la iiga yeelay alardu ardadii kan labaad masjidan, makaanu sujuud, maxalu sujuud, maa yasluxu lisalaah, wa dahuuran, mid wax dahirana ardadii waa la iiga yeelay turaabkeedii. Wa ayumaa rajulin, nin ninkaasoo min ummatii ummaddeyda ka mid ah, kaasoo adrakathu ay soo haleesho asalaatu salaadu, falyusalli ha tukado, meel alla meeshay ku soo haleesho ha ku tukado. Wa uxillat, midda saddexaad afaraadaan leeyahay, wa uxillat, nusirtu birucbi, jucilat liya alardu masjidan, midii saddexaad weeye. Wa uxillat lii waxaa la ii xalaaleeyey alghanaa'imu, haniimooyinka ayaa la ii xalaaleeyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa midda saddexaad. Kan afaraadna, wa kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay ka mida, yubcathu in loo soo bixiyo ilaa qowmihi, qoomkiisa intii ka ah, oo nabi walbaba waxaa loo soo diri jiray qoomkiisa khaasatan, gaar ahaan. Akhusu waan gaar yeelayaa, nabi walbaba qoomkiisaan ku gaar yeelayaa, khaasatan gaar yeelid. Wa bucithtu anigana waxaa la ii soo saaray ila annaasi dadka kaafatan xaaleeyihiin dhammaan. Marka dadkii oo dhan ayaa la ii soo diray uu yiri, risaaladaydu waa caam, laakiin ambiyada iga horreeyday nabi walbaba risaaladiisu khaas ahayd, qoomkiisa loo soo diri jiray. Waa shayga afaraad oo nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oon cid kale la siinin. Kan shanaadka ahi, wa ucdiitu waxaa laysiiyey ashafaacata, shafaaco ayaa laysiiyey buuri. Shantaa shay yaa nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalama. Marka xadiidkaas shantooda ka hadlaya yaaba baabku u guntan yahay. Imaamu Albukhaari xadiidkan sababta uu soo arooriyey waxa uu Imaam Ibnu Xajar ku sharxayaa, waan arki doonaa, waan qabanaynaa sharxa insha allahu, ye abwaabtii aan soo marnay oo lagu tilmaamay meelaha qaarkood inaan salaada lagu tukanaynin, karaahada lasoo sheegay inaysan ahayn taxriim, taxriim inaysan ahayn, ilaa wajucilat liya alardu masjidan yay ardadaasi soo wada hoosgelayaan amaakintii aan soo tilmaannay dhammaantood oo karaahada ay ahayd in salaada lagu tukado.
Marka inaysan taxriim ahayn kahashadaas lasoo sheegay yuu rabaa inuu ku muujiyo. Waxaa kaloo suurtagal ah macnuhu inuu yahay karaahadii aan soo marnay litaxriimi inay ahayd, xadiidkan Jaabirna uu caam yahay, axaadiistii horena ay khaas tahay, oo xadiidkan uu noqonayo markaas makhsuusun bilaxaadiisi almutaqadima. Labadaas arrimood waxaa habboon uu leeyahay Ibnu Xajarku in la yidhaahdo karaahadii hore litaxriimi ma ahayn, maxaa yeele xadiidkani wuxuu ku socdaa maqaamulimtinaan yuu ku socdaa, takhsiiskiisu ma wanaagsana, waxaa wanaagsan inuu caam yahay, inuu caam yahay. Wuxuu yidhi wairaaduhu Imaamu Albukhaari soo aroorintiisa lahu xadiidkan Jaabir uu soo arooriyey hunaa halkana uu ku soo arooriyey, yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna inuu ahaado Imaamu Albukhaari araada inuu ujeedo ana alkaraahata karaahadii oo fil abwaabi baabyaashii dhexdooda ahaatay, abwaabta almutaqadimati soo hormartay, laysad inaysan u ahayn karaahadu litaxriimi xaaraantinimayn, waa licumuumi qowlihi nabiga qowlkiisa caamnimadiisa sala allahu alayh wasalam, jucilad liya alardu masjidan uu yidhi, ay kullu juz'in juz kasta oo minhaa ardada ka mid ah yaa yasluxu wuxuu u suubada an yakuuna inuu ahaado makaanan makaankaasuu lisujuudi sujuudda u sugnaaday, oomase yasluxu wuxuu u suubadaa an yubna fiihi in dhexdiisa laga dhiso makaanun makaan, makaankaasuu lisalaati salaada u sugnaaday. Marka karaahadii hore karaahatu taxriim maaha. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala an yakuuna inuu yahay araada inuu ula jeedo Imaam Albukhaari ana alkaraahata karaahada oo fiiha axaadiistii hore dhexdeeda aad litaxriimi inay tahay. Wa cumuumu xadiidi Jaabir, waa xadiidkan dul joogno, wa cumuumu xadiidi Jaabirna makhsuusun, cumuumkiisa waxaa lagu gaar yeelayaa biha axaadiistii hore, oo waxaa laleeyahay ardadoo dhan ayaa masjid laga yeelay ilaa ardadaas lasoo tilmaamay oo biicadii iyo waxyaabihii lamidka ahay iyo makaanulkhasfigii iyo meelihii ay karaahada ahayd in maaragtay salaada lagu guto yaa laga soo reebayaa, oo taas dee kuma jirto ayaa laleeyahay. Markaas waa caamun makhsuusun yuu markaas noqonayaa. Labadoodou kale rajaxayaa xaafidku, wuxuu yidhi walawalu tafsiirkii hore oo in la yidhaahdo Imaamu Albukhaari wuxuu u keenay xadiidkan abwaabtii hore karaahadii aan kusoo marnay laysat litaxriim, walawalu kii hore yaa awlaa habboon uu yidhi, maxaa yeelay lianna alxadiida xadiidkan siiqa waa la kaxeeyey fii maqaami alimtinaani galladaysi maqaamkii dhexdiisa, falaa yenbagii awle maahan takhsiisu in la gaar yeelo, walaa yaridu kusoo aroori maayo caleyhi tafsiirka korkiisa ana salaata salaada oo fi lardi ardada dhexdeeda ahaatay ardadii almutanajisati nijaasowda laa tasixu inaysan ansaxayn, maxaa yeelay lianna tanajusa nijaasoobidu wasfun waa sifo, wasfigaasoo daari'un soo duriyey, walictibaaru fiirada la fiirinayaana oo laga fiirinayaa in masjid ay u suubato meel walbaaba bimaa qabla dalika tanajuskaas daari ah wixii ka horreeyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah baabu nawmi lmar'ati, haweenaydii hurdadeedii baabkeedii weeye, fi lmasjidi masjidka dhexdiisana ay seexato. Waxaa la mida seexashada nagaadiga ay ku nagaato masjidka dhexdiisa. Qofka dumarka haddaan maanic kale jirin masjidka inay ku nagaan karto dhexdiisana ay seexan karto ayuu Imaamu Bukhaari u tarjimaystay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Cubayd xadaanaa Abu Usaamata can Hishaam bni Curwa can abiihi, aabihi Curwat bni Zubayr, can Caaisha, Caaisha xaggeedo Curwa wuxuu ka wariyey ana waliidatan adoon, ana waliidatan adoon. Waliidada asal waxaa la dhihi jiray canuga markaas dhashayaa la dhihi jiray, laakiin kadib waxaa loo isticmaalay addoontaa loo isticmaalay, ama ha yaraato ama ha weynaato. Ana waliidatan addoon, addoontaasoo kaanad ahaatay sawdaa'a mid madow, yaa haabitatun waxay u sugnaatay lixayin qabiilo, qabiiladaasoo min alcarabi carabta ka mid ah. Fa actaquu markaasay xoreeyeen, actaquu way xoreeyeen qabiiladii ha addoontii bay xoreeyeen. Fa kaanad markaasay waxay ahaatay addoontii macahum iyaga micigooda iyadoo catiiqa ah oo la xoreeyey. Qaalad waxay tihi gabadhii addoonta ahayd, fakharajad waxaa soo baxday sabiyatun gabar yar taasoo lahum iyagii u sugnaatay qabiiladii, gabadhaasoo calayhaa dusheeda wishaaxun gaadaxir uu yahay ama dhexir. Wishaaxu waxa weeye waa suun dumarku ay isku qurxiyaan oo kelida iyo qoortaba lagu xirayo, saas u dadban weeye. Wishaax gaadaxirna waa la yidhaahdaa, dhexirna waa la yidhaahdaa.
Waayahay, sabiyatun mid sabiya, sabiyadaasoo lahaa lahum iyaga u sugnaatay qabiiladii, sabiyadaasoo calayhaa dusheeda wishaaxun dhexirkaasi uu yahay, wishaaxaasoo axmaru guduudan, wishaaxaasoo min suyuurin suuman xaggood ah. Qaalad waxay tidhi addoontii, fa wadacathu gabadhii sabiyadaheed way dejisay, ay meelay dhigtay. Wadacad waxay dejisay hiya sabiyadii hu wishaaxii, aw amase waqaca alwishaaxu wishaaxii baa ka dhacay minhaa sabiyadii xaggeeda oo dhulka uga dhacay. Waxay rajaxayaan muxadisiintu gabadhaani gabar saqiira oo haddana caruusadahay ahayd, marka meesha muqtasalka ahayd ay ku qubaysanaysay markay tagtay inta iska furtay dhigtay meesha, saasay rajaxayaan. Fa marad waxaa soo martay bihi wishaaxii xudayaatun dafayarey, baalkan dafada la yidhaahdo oo la taskhiiriyey weeye, taskhiiru xida'atin weeye. Xudayaatun dafayarey yaa soo martay, walxaal huwa wishaaxiina mulqan mid la tuuray uu yahay oo dhulka la dhigay. Faxasibad markaasay waxay xudayadii u malaysay hu wishaaxii laxman hilib, fakhadifathu markaasay daftay wishaaxii dafadii. Qaalad waxay tidhi gabadhii, faltamasuu qabiiladii waxay dalbeen hu wishaaxii, waa raadiyeen, falam yajiduuhu wishaaxii ma helin. Qaalad waxay tidhi weliidadii, fattahamuunii markaasay qabiiladii waxay ugu tuhmaysteen bihi biakhdihi wishaaxii qaadashadiisa, inaan anugu xaday iyay igu tuhmaysteen, dafadii yaana qaadatay. Qaalad waxay tihi fadafiquu markaasay qabiiladii waxay gudagaleen yufatishuuna inay baarbaarayaan ay raadinayaan, xataa intii fatashuu ay ka fatasheen oo ay ka baareen qubulahaa iyada qubulkeedii, inay qubulkeedii ilaa ay qubulkeedii ka raadiyeen. Xataa fatashuu qubulahaa, waxaad moodaa kaannahu min kalaami Caaisha, haddii warka siyaaqa sidii uu kusoo socday la yidhaahdo inay tidhaahday ahayd xataa fatashuu qubuli, ay xataa fatashuu qubuli, laakiin riwaayaadka qaaraa sidaas ku soo arooray sida daahirka. Marka Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay annahu min kalaami alwaliida, ay gabadhii warkeedii buu ku jiraa. Xataa fatashuu ilaa ay fatasheen qubulahaa, weliidadii qubulkeedii, oo min baabi tajriid weeye, min baabi tajriid ama min baabi aliltifaat. Qaalad waxay tihi weliidadii, wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu laqaa'imatun mid taagan ayaan ahaa macahum qabiiladii micigooda, id waqti marad ay soo martay alxudayaatu dafayaraydii, dafadiyaa soo martay. Fa alqad markaasay tuurtay hu wishaaxi, waa soo tuurtay, ilaa awel hilibay mooday, waa ogaatay inuusan hilibayn, waa soo celisay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku beri yeelaya gabadha madluumadahu markaas la dulminayey. Qaalad waxay tidhi addoontii, fawaqaca wuxuu ku soo dhacay wishaaxii baynahum dhexdooda. Qaalad waxay tidhi addoontii, faqultu waxaan idhi, haadaa midkaani alladii kii weeye ittahamtumuunii aada igu tuhmaysateen bihi asagii, zacamtum waxaad sheegateen inaan anigu qaatay, walxaal ana anuguna beri'atun midka beriya aan ahay minhu isaga xaggiisa, wa huwa wishaaxiina daa midkaan weeye, huwa isagii weeye. Icraabaad badanaa ku bannaan, laakiin khabarun bacda khabarinan huwada dambe ka dhignay. Qaalat waxay tidhi addoontii, fa jaa'at, waxaan leeyahay halkaas aan kugu celiyo. Qaalat waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha oo qisadan gabadha ka soo warisay, fa jaa'at way timid addoontii ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ayay u timid sala allahu calayhi wasalam. Jaa'at faacilkeedii waxaa loo celinayaa weliidadii, qaalat faacilkeedana Caaisha loo celinaya, raawiyat alxadiid radia allaahu canha. Qaalad waxay tihi Caaisha, fa jaa'at alwaliida, gabadhii addoonta ayadaa u timid ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah sala allahu calayhi wasalama, fa aslamad markaasay islaamtay. Qaalad waxay tihi Caaishatu Caaisho, fa kaana waxaa u ahaaday lahaa addoontii weliidadii khibaa'un teendhaa u ahaatay, teendhadaasoo filmasjidi masjidka dhexdiisa ahaaday, ow amase teendha uma ahaani masjidka dhexdiisa waxaa ugu ahaaday xifshun qol yar, qol yar yaa ugu yiilay. Xifshiga asal ahaan waxaa la dhihi jiray dumarka ee xargaha iyo waxyaabahaas sooha Dunta ay wax ka soo hayaan weelka yarka ay ku ritaana awal la dhihi jiray, laakiin haddeer waxaa loo wadaa albeyt asagiir. Xifshun qol yar yaa ugu yiilay. Xadiidku tarjamada meesha uga xiran yahay, fa kaana lahaa khibaa'un fi lmasjid, baabu nawmi lmar'ati fi lmasjid. Ow amase xifshun qol yar ayaa ugu yiilay weeye addoonta. Fa kaanat waxay ahayd addoontu ta'tiinii mid ii timaada, yay tiri Caaisho. Fataxadatu markaasay ku sheekaynaysay cindii aniga agtayda. Tataxadatu saasoo ahay, ta'diyaa la jaray, taa mudaaracadii keliyaha joogta. Wamaa bitaa'in ibtidi qad yuqtasar fiihi cala taa tatabayanu lcibaara. Fataxadatu markaasay sheekaynaysaa addoontu cindii agtayda. Qaalad waxay tihi Caaisha radia allaahu canha, falaa tajlisu ma fadhiisanayso hiya addoontu cindii agtayda majlisan makaanu fadhi ilaa haddii ay fadhiisato. Qaalad waxay lahayd mar kasta oo ay majlis iigu timaado beytkaanay akhrinaysay: wayowma alwishaaxi min acaajiibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaani. Waa beyt baxru dawiila. Markaasay waxay leedahay wayowmulwishaaxi, dhexirka maalintiisii, min acaajiibi rabbina, rabbigeena cajaa'ibyaashiisa yaa maalintaasi ka mid tahay. Alaa hooy, inahu Ilaahay anjaanii waa i koriyey min baldati alkufri, fii baldati alkufri, gaalnimada magaaladeedii dhexdeeda xaalana yaa Ilaahay i koriyey oo tuhmadii la i tuhmaystay yaa Ilaahay i beri yeelayoo waxaa Ilaahay ii soo diray dafadii qaaday, markaasay keentay weeye wishaaxii, saasaa Ilaahay igu beri yeelay. Sidaas yay dhihi jirtay bay tiri Caaisha radia allaahu canha. Qaalat Caaishatu waxay tihi, faqultu waxaan ku idhi lahaa addoontii, maa maxay baa sha'nuki xaalkaagu yahay, laa taqcudiina xaalaadan fadhiisanaynin maci aniga macigayga maqcadan makaanu fadhi, ilaa haddaad fadhiisatid qulti waxaad leedahay haadaa midkan oo beytkaa. Qaalat markaasay waxay tihi addoontii, waxaan leeyahay, qaalat waxay tihi Caaisha radia allaahu canha, faxadaatnii addoontii baa iigu sheekaysay bi hada midkan alxadiidi ee xadiidka. Markaasay xadiidka igaga sharaxday oo sababta ay ugu sheekaysay waxa weeye beytkaanay kusoo noqnoqon jirtay. Markaasay weydiisay oy tiri, waa maxaa beytkan aad ku celcelinaysaa? Waayahay, xadiidku fawaa'id badana laga qaatay. Xaafidku wuxuu leeyahay, wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ah ibaaxatu lmabiiti, baryidda iyo walmaqiili qaylowshiga banaan oo la baneeyey filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu qayluushto, liman qofaana loo baneeyey, qofkaasoo laa maskana lahu, makaano askuna uusan u sugnayn, qofkaasoo min almuslimiina, rag muslimiinta ka mid ah, rajulan nin kaana ahaaya aw imra'atan ama haweeney, cinda amni lfitnati, fitnada markii laga aamin yahay agteeda. Waxaa kaloo ku sugan waa ibaaxatu istidlaalihi, masjidka hoosaysigiisa banaanaanshadeeda, istidlaalihi, istidlaalilmuslimi, qofka muslimka hoosaysigiisa, fiihi masjidka dhexdiisa uu ku hoosaysto oo ku dhisto bilkhiimati, teendho iyo wanaxwiha wixii lamida. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan alkhuruuju, bixitaan, min albeledi, magaalada xaggeeda laga baxo, alladii beledkii yaxsulu uu ku soo xasilayo lilmari, qofka ugu soo xasilayo, fiihi beledka dhexdiisa almixnatu, shidada. Walacalahu qofku wuxuu mudan yahay yataxawalu inuu u wareego ilaa maa makaan intii ka amaankaas huwa isagu khayrun lahu, isaga uga khayr badan midkaa dhibku uu ku qabsaday, kamaa waqaca sidii u dhacdayba lihadihi almar'ati, haweenaydan. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka fadlulhijrati, haajiridda fadligeeda, min daari lkufri, gaalnimada daarteeda laga haajiro. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan ijaabatu dacwati almadluumi, qofka laga gardaran yahoo la dulmiyey baryihiisa in Ilaahay aqbalayo, walow kaana haba ahaado madluumku kaafiran, gaalba ha ahaadee. Maxaa yeelay lianna fi siyaaqi, xadiidka kaxayntiisa waxaa ku sugan anna islaamaha, addoontan islaamkeedu, kaana wuxuu ahay bacda quduumihaa, markay soo gashay kadib, almadiinata, magaalada Madiina. Wallahu aclam. Marka Ilaahay bay barisay in Ilaahay beri yeelo, markaasaa Ilaahay dafadii u soo celiyey iyadoo wada wishaaxii, saasaa Ilaahay ku beri yeelay. Qofka marka madluumka ah oo laga gardaran yahay in ducadiisa Ilaahay aqbalayo, gaalba ha ahaadee, yaa xadiidka laga qaadanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah.
Baabu nawmi rijaali, haadaa midkaani baabu nawmi rijaali, ragga seexashadoodii baabkeedii weeye, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay seexdaan. Waxaa laga yaabaa qofka kitaabka markaas ugu horeeyo, maxaa laga sheegayaa nin seexashadiis iyo naag seexashadeed, maxaa looga sheekaynaya masjidka ay seexdaan? Cid walbaa waa iska seexataa inuu qofkuis yidhaahdo. Culimmada qaaraa qaba masjidka inaan la seexan karinin haddaan macnaha qofku uusan salaad inuu sugayo maahane wax kale uusan u joogi karin oo jiifka kahanaya. Marka Imaamulbukhaari wuxuu rabaa baabkan inuu ku caddeeyo inay bannaan tahay qofku isagoon salaad u imaan inuu masjidka dhex seexan karo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Marka dumarkii waa laga soo hadlay, baabu nawmi almar'ati fi lmasjid. Maxaa kuu haray? Baabu nawmi rijaali fi lmasjid. Wa qaala Abu Qilaaba, imaamkaas taabicigaahi wuxuu yidhi, raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya can Anas bni Maalik, qadima waxaa soo galay rahdun jamaaco, jamaacadaasoo min Cuklin, qabiilada reer Cukli la yidhaahdo ka mid ah, cala nabiyi, nabiga dushiisay u soo galeen, nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama. Fa kaanuu markaasay waxay ahaadeen jamaacadii fi sufati, balbaladii dhexdeeda, hoosadii yareedoo masjidka nabiga la xiriirtay oo maaragtay muhaajiriinta iyo dadka aan guryaha ku lahayn Madiine ay deganaa jireen oo masjidkana ka mid aheed ayay ahaadeenoo halkaasay degeen. Fa kaanuu fi sufa, sufadu waa balbalada masjidka oo masjidka laftiisana ka tirsaneed. Marka baabu nawmi rijaali fi lmasjididii lafteedii xadiidkan waa ku tacalluqaya, maxaa yeelay sufaday ahaayeen dhexdooda mar haddii la yidhi meesha lafteeday markaa seexanayaan weye, masjidkayna ka mid aheed. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr wuxuu yidhi Asidiiq radia allaahu canhuma, kaana waxay ahaayeen asxaabu sufati, hoosada balbalada asxaabteedii waxay ahaayeen alfuqaraa'a, kuwa fuqaraahu waxay ahaayeen guryo ay u hoyaadaan iyo xoolo ay dhaqdaan iyo midna aan lahaynoo nabigay ula joogeen sala allahu calayhi wasalama inay qur'aanka iyo xadiidka ka xifdiyaan, jihaadkana la galaan oo ay ku garab siiyaan risaalada iyo dacwada nabigu uu wado sala allahu calayhi wasalam. Marka dad fuqaraahu noocaas ay ahaayeen, saldhigooduna halkaas yahay. Abaa Hurayra madax u ahaayaa la yidhaha asxaabu sufa. Aayado badan iyo axaadiis badana ku soo arooray dadkaas ammaantooda, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min, aayadahaas yaa maaragtay ka mid ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadaanaa Musadad, qaala wuxuu yidhi Musadad, xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah, Cubaydillaahi Alcumari xaggiisuu ka wariyey Yaxya Alqadaan. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah, xadaanii waxaa ii sheekeeye Naafic mowla bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Naafic, akhbaranii waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Cumar oo sayidkiisa ah, annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda, walxaal huwa Cabdullaahi ibnu Cumarna shaabun, nin dhallinyaraa uu yahay, kaasoo aczabu doob ah, laa ahla xaal ehel lahu isagii uusan u sugnayn, fii masjidi nebiyi, nabiga masjidkiisa dhexdiisou seexan jiray. Yanaamudaad ku tacallujinaysaa, waana meesha baabka xadiidku uga xiran yahay, baabu nawmi rijaali fi lmasjid. Kaana yanaamu fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi xaafidku tarjimada baabu nawmi rijaali fi lmasjid, ay baabu jawaazi nawmi rijaali fi lmasjidi weeye. Wahwa isaguna qowluljumhuuri weye, inay bannaan tahay raggu inay masjidka dhex seexdaan, jumhuurtaa qabta. Wa ruwiya can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaasna waxaa laga weriyey karaahiyatuhu, kahashadiisa, oo ma uusan ogoleen Cabdullaahi ibnu Cabaas ilaa liman yuriidu salaata, qofka doonaya inuu salaad tukado maahane. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuudna waxaa laga wariyey karaahiyatuhu mutlaqan, ama salaad ha doonaya ama yuusan doonine masjidka dhexdiisa in nin seexdo Cabdullahi ibni Mascuudna ma ogolayn. Wa can Maalikin, Imaamu Maaligna waxaa laga wariyey xaggiisa atafsiilu, in loo kala qaado bayna man lahu maskanun, qofkii meeluu dega leh oo fa yukrahu markaas waa loo kahdaa nawmuhu fi lmasjid, iyo wa bayna man qof kaasoo laa maskana lahu, maskana uusan u sugnayn oo fa yubaaxu markaas loo banneeyo, markaas waa loo bannaynayaa. Waayahay, xadiidkaasina sidaas weeye. Waxaa loo daliishanayaa oo xadiidkana uu ku cad yahay qofka aan maskanka lahayn inuu masjidka dhex seexan karo. Maxaa yeele Cabdullaahi ibnu Cumar markuu Naafic tilmaamay wuxuu yidhi laa ahla lahu, Laa ahla lahu, maanaa ahelkaas wuxuu fasirayaa aczabka, aczab doobnimada. Laa ahla lahu, zawjo iyo maxba ma lahayn. Waxaa kaloo suurtagala ahalku inuu yahay qaraabada, oo markaas macnuhu uu yahay min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Aczab midaan xaas lahayn, laa ahla lahu, ahl iyo qaraabo iyo wax kale midnana aan lahayn, oo markaas wuxuu noqonayaa macno mustaqila inuu laa ahla lahudu ay faa'iidayso. Ama aczabkay fasiraysaa oo ahalka waxaa loo wadaa zawjadii. Haddii zawjadii loo wado mufasirun lilaczab, haddii qaraabadii kale iyo wixii lamida loo wadana min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Laakiin xadiidku wuxuu ku cad yahay qof aan lahayn maskan inuu masjidka seexan karo. Xadiidka kaloo soo socdana bal asna aan gaarno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, isla baabkiiyaad ku jirtaa, baabu nawmi rijaali fi lmasjid. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa Cabdulcasiiz ibnu Abi Xaazim can Abi Xaazim, Abi Xaazim xaggiisa ayuu ka warinayaa, can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacad qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: jaaa waxaa yimid rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam beyta Faatima. Jaa waxaa yimid rasuulu llahi sala allahu alay wasalam beyta Faatimata, Faatimata bintu Rasuulillaah gurigeeda ayuu yimid. Falam yajid, nabigu ma helin, Caliyan, Sayid Cali oo zawjkeeda ahaa, Faatima, filbeyti, guriga dhexdiisa kama helin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ayna bnu cammika? Ayna xaggee buu ahaaday ibnu cammika, adeerka wiilkiisu? In adeerkaa aaway? Sayid Cali ayuu ula jeedaa. Waa tacbiir carabtu ay cabiraan, ayna bnu cammika, qofka qaraabadahu dhowaa ibnu cam layska yidhaahdaa maahane. Sayid Cali adeeruu ugu aadan yahay Faatima, maxaa yeelay Sayid Cali aabbihii iyo nabiga aabbihiisa wada dhashay, gabadhuna waa nabiga sala allahu alayh wasalam gabadhiisii, marka adeeruu ugu aadan yahay. Laakiin waa tacbiir maaragtay sidaas carabtu cabiraanoo qofka qaraabadahu dhow ayaa ibnu cam layska yidhaahdaa. Fiihi itlaaqu ibni alcami calaa aqaaribi alabi, aabbaha dadka u dhowo qaraabadiisa yaa layska yidhaahdaa ibnu camka, macnihiisu sidaas weeye. Liannahu ibnu cammi abihaa, Faadimo aabbaheed oo nabiga sala allahu calayhi wasalama adeerkeed wiilkiisii weeye. Labnu camiha, iyada adeerkeed wiilkiisii maaha. Wa fiihi irshaaduha ilaa an tukhaadibahu bidalika. Waxaa ku sugan xadiidkaas tacbiirkaas tacliimou nabigu barayo sala allahu calayhi wasalama Faadima inay kula hadasho, kula khidaabto ereygaas xoogaa naxariista lahoo laga dareemayo dadku inay qaraabo yihiin. Walima fiihi min alisticdaafi, naxariis dalab ayaa ku sugan bidikri lqaraabati. Wakaanahu nabigu waaba isagoo sala allahu alayh wasalam fahima, fahmay, maa waqaca baynahuma, wixii dhexdooda dhacay oo keenay inuu Sayid Cali guriga ka tago. Faaraada, markaasuu wuxuu doonay isticdaafahaa, inuu iyada uga naxariis dalbo, calayhi, Sayid Cali korkiisa, bidikri alqaraabati alqariiba allatii baynahumaa, qaraabada u dhexayda, si uu u xasuusiyo. Faqaala wuxuu yidhi: ayna xaggee buu ahaaday ibnu cammika, in adeerkaa? Qaalad waxay tihi Faadima: kaana waxaa ahaaday beynii aniga iyo baynahu, Sayid Cali dhexdeenna, shay-un, shay baa ahaaday. Faqaadabanii, markaasuu iga carooday. Fakharaja, markaasuu baxay. Falam yaqil, ma qayluushan, min alqayluulati weeye. Falam yaqil, ma qayluushan, cindii, agteeda kuma qayluushanay tiri. Meelahaas kaleu qayluushii u aaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, liinsaanin, insaan buu wuxuu ku yidhi. Insaankaas xadiidka daahirkiisu muusan caddaynin. Xadiidkan Sahl ibnu Sacad insaankaas magaciisa ma caddayn, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay: yadharu lii, waxaa ii muuqanaya, annahu Sahlun, raawiga xadiidka wariyey inuu yahay Sahl ibnu Sacad, raawi alxadiid, liannahu lam yadkur annahu kaana maca anabiyi sala allahu calayh wasalama hayruh, hayrkii inuu la joogay ma uusan sheeginin. Marka asaga weeye ninka la diray, saasuu leeyahay xaafidku. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam, liinsaaninu wuxuu ku yidhi: undur, soo fiiri, ayna xaggee buu ahaaday huwa Sayid Cali. Fa jaa'a, ninkii waa yimid. Inta soo fiirsoo soo arkay ayuu soo laabtay. Fa jaa'a, waa yimid ninkii insaankii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, huwa Sayid Cali fi lmasjidi, masjidka dhexdiisou raaqidun hurdaa.
Waa meesha tarjamada xadiidku uga xiran yahay, huwa fi lmasjidi raaqidun, baabu nawmi rijaali fi lmasjid. Marka filmasjidida wasfiga dambaad ku tacallujine si macnuhu kugu soo baxo. Huwa Sayid Cali raaqidun wuxuu hurdaa filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fa jaa'a markaasaa waxaa yimid rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ayaa masjidkii yimid. Walxaal huwa Sayid Calina mudajicun uu jiifo, qad saqada xaal uu dhacay ridaa'uhu go'iisii can shiqihi dhinaciisa ayuu ka dhacay, hal dhinac keliya ayuu markaas uga aadan yahay. Wa asaabahu dhinacii go' uu ka dhacayna waxaa asiibay, asaabahu asaaba shiqihi alladii saqada minhu ridaa turaabun, ciidaa asiibtay. Masjidka de turaabuu iska ahaa, maradiina dhinacii markay ka wareegtay dhinacii markaas ciidaa asiibtay. Fa jacala markaasuu wuxuu gudagala rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, yamsaxuhu turaabkii inuu ka masaxayo canhu can shiqihi Sayid Cali dhinaciisa xaggiisa. Wayaquulu wuxuuna nabigu leeyahay: qum istaag yaa abaa turaab, qum istaag abaa turaab. Xarfuniduhu waa go-an yahay. Qum istaag abaa turaab, yaa abaa turaab, waa kunyo nabigu u baxshay sala allahu calayhi wasalam. Turaabta aabaheed waa kunyo. Qum abaa turaab laba jeeruu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Xaafid ibnu Xajar raximahullah wuxuu leeyahay fiihi huwa raaqidun fi lmasjidi, bal halkaas ka qabo. Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi tacbiirkaas jumladaas muraadu tarjimati, tarjimada ulajeedadeedii oo baabu nawmi rijaali fi lmasjidi ah. Lianna xadiida bni Cumara, xadiidkii hore oo Cabdullaahi ibni Cumar, yadullu wuxuu tusinayaa calaa ibaaxatihi, noomku inuu u bannaan yahay liman laa maskana lahu, annawmu fi lmasjid inuu u bannaan yahay qofkaan maskan lahayn, ilaa aczabun laa ahla lahu waatii la yidhiye. Wakada sidaasoo kalena ahaata baqiyatu axaadiisi ilbaabi, baabka axaadiistiisa soo hartay, ilaa qisata Caliyin, Sayid Cali qisadiisaan maahane. Fa inahaa qisadaasay taqtadii waxay keenaysaa atacmiima, caam yeelid, qofka maaragtay heli kara meeluu seexdo iyo qofaan heli karinba. Laakiin yumkinu waxaa suuraabo buu yidhi an yufaraqa, in lagu kala geeyo, in la kala geeyo bayna nawmi leyli, hameenka hurdadiisa, iyo wa bayna qayluulati nahaari, maalinta qayluushigeeda. In lagu kala saarana waa suurtagaloo la yidhaahdo xadiidku qayluushiou ka hadlaa maalinnimada ee jiifkii hameenka maahan. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: wa fii xadiidi Sahl, waxaa ku sugan Sahl ibnu Sacad xadiidkiisan dambe, haadaa oo kan ah min alfawaa'idi, faa'iidooyinka xaggooda aydan noqoshay, jawaasulqaa'ilati, qayluushiga bannaanaanshihiisa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu qayluushto, wa mumaasaxatu lmuqdabi, qofka laga caraysiiyey in lala kaftamo, bimaa shayna lagula kaftamo, shaygaasoo laa yaqdabu uusan ka caroonaynin axadku minhu shayga xaggiisa, bal yaxsulu waxaa ugu soo xasilaya bihi kaftanka ta'niisuhu, wehelintiisii. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka Sahal atakniyatu, in loogu kunyoodo qofka bikayri lwaladi, caruur ou dhalay waxaan ahayn, ilaa abaa turaaba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi xadiidka mudaaraatu sihri, xididka qofka ah sabsabidiisa, wa taskiinuhu iyo xasilintiisa, min khadabihi, carada hadduu caroodo laga xasiliyo. Wa dukhuululwaalidi, waalidka soo gelidiisa ayaa xadiidka laga qaadanayaa, beyta bnatihi, gabadhiisa gurigeeda uu soo galo, bigayri idni zawjiha, ninkeedii asagoon ka idman, xaysu makaankii yaclamu uu og yahay waalidku ridaahu, inuu zawjku raalli ka yahay inuu gurigiisa yimaado. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka wa annahu laa ba'sa, dhib inuusan ku sugnayn, biibdaa'i lmankibayni, labada garab in la muujiyo, fii kayri salaati, salaada kayrkeed, qad saqada ridaa'uhu can shiqihi. Wasayaأtii baqiyatu ma yatacallaqu bihi fii fadaa'ili Caliyin in sha allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, weli waxaan ku jirnaa baabu nawmi rijaali fi lmasjid. Xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala wuxuu yidhi Yuusuf: xadaana bnu Fudayl, Muxamed ibnu Fudayl ibni Ghazawaan, can abiihi, aabihi ayuu ka warinayaa Fudayl ibnu Ghazawaan, can Abi Xaazimin, Abu Xaazim xaggiisa ayuu ka wariyey. Abu Xaasimkii xadiidkii Sahl ibnu Sacad ku jiray maahan, waa Abu Xaazim kale. Laba Abu Xaazimaa jirta, xaafidka bal halkaas ka qabo. Huwa Muxamed ibnu Fudaylku Muxamed ibnu Fudayl ibni Ghazawaan wey, wa Abu Xaazim huwa Salmaan Alashjaci wey. Markuu Abaa Hurayre ka wariyo Salmaan Alashjaci weeye. Wa huwa akbaru, wuxuuna ka weyn yahay min Abi Xaazim aladii qablahu, Abi Xaasimkii sanadka hore ku jirayna, Abi Xaazim laba Abi Xaazim weeye, oo kunyada iyo taabicinimada iyo hiqada iyo madaninimada intaba waa iskala mid, laakiin wax kaley ku kala duwan yihiin magaca iyo abtiriska intaba. Wa huwa akbaru min Abi Xaazim aladii qablahu, ka horreeyey, fi sini, da'da iyo walliqaa'i, culummada la kulankooda ayuu uga weynaa. Wain kaana labadooduba ha ahaadeen jamiican madaniyeyni taabiciyeyni hiqatayni. Can Abi Xaazim can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: laqad ra'aytu 70 min asxaabi sufa. Lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu waxaan arkay buu yidhi 70, 70, 70kaasoo min asxaabi sufati, balbaladii asxaabteeda ka mid ah. Asxaabu sufa yay ka mid yihiin. Maa minhum xaaluusan iyagii ka mid ahayn rajulu nin, ninkaasoo calayhi isaga dushiisa ridaa'un go' uu yahay. Go ridaha waxaa la yidhaha wax alla waxa kor laga qaato, badanka qaybta sare wixii laga qaato riddaa la yidhahda, wixii qaybta hoose laga qaatana waxaa la yidhahdaa izaar, hoos gunti, hoos wax laga guntado iyo kor wax laga qaato. Garbasaaray yidhahdaan culammadu, garbasaar macnaa garabka wixii la saarto, garabku badanka qaybta kore yuu ka mid yahay. Marka imaa izaarun, imaa calayhi dushiisa inuu yahay rajulka izaarun hoos gunti keliya, wa imaa kisaaun ama go' keliya. Macnaa la qof isku darsada laba maro kuma jiro. Wuxuu tilmaamayaa asxaabu sufa inay fuqara ahaayeen oo masjidkaasna ay askuni jireen. Waayahay, qad rabaduu xaal ay ku xireen buu yidhi, mafcuulkiyaa go'an. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Qad rabaduu xaal ay ku xireen al akyisata, go'yaashii yay waxay ku xireen fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdooda. Fa minhaa waxaa ka mida, minhaa min alakyisati, mafcuulka go-ana min haada loo celinaya. Fa minhaa akyisadii waxaa ka mid ah maa kisaa ka mida kaasoo yabluqu gaaraya nisfa saaqayni, labada shanshabartankooda, oo aan maaragta dhaafaynin. Wa minhaa akyisadii waxaa ka mida maa yabluqu wax gaaraya alkacbayni, labada anqow. Fayajmacu markaasuu rajulku ku kulminayaa hukisihii biyadihi, gacantiisa ayuu ku kulminaya uu ku aruurinayaa, karaahiyata an turaa in la arko cawratuhu, cawradiisa kahashadeeda darteed. Halkan wuxuu tilmaamayaa labiska meesha ay ka joogaan in laba maro oo midna uu badanka qaybta hoose ka qaato izaara, midna qaybta kore uu ka qaato oo riddo ah, nin isku dartay inuusan ku jirin asxaabu sufa, oo ay ahaayeen dad fuqaraa oo degan balbaladaas sufada la yidhahdo oo masjidka nabigana ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati. Hada kani baabu salaati, salaada baabkeedii weeye. Idaa waqtigiina qofku uu tukado qadima uu ka soo galo min safarin safar, safar markuu ka soo galo, filmasjidina uu ku tukado. Inay sunno tahay qofku markuu safar ka yimaado inuu laba ragco ku tukado masjidka dhexdiisa magaaladaas ku yaalla, asoon xaafadiisii iyo meelahaas aadin yuu masjidka kusoo hormarayaa, laba ragcuu ku tukanaya. Labadaa ragco Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: hadihi salaatu maqsuudat lilquduumi min asafar, yanwi biha salaata alquduumi. Waa salaad soo gelidda safarka uu ka yimid loo niy maaragtay loo jidayo loola qastay, laa annaha taxiyat lmasjidi alatii umira daakhilu biha qabla an yajlisa. Ma ahan buu yidhi salaadii taxiyatulmasjidka la dhihi jiray, ee waxa weeye sunnatu lquduumi min asafari oo fi lmasjidi lagu tukanayo. Wa qaala Kacbun, Kacb wuxuu yidhi, waa Kacb ibnu Maalikin ah, kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii qadima uu ka soo galo min safarin safar xaggii, bada'a wuxuu ka bilaabi jiray bilmasjidi, masjidka, fasallaa markaasuu ku tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihi, masjidka dhexdiisa. Xadiid dheer oo ka hadlaya ka haridii Kacab ou dagaalkii Tabuu ka haray iyo toobadii Ilaahay ka aqbalay isaga iyo raggii lamidka ahaayoo labada ahaa oo isaga weheliyey, xadiidkii dheereeyuu uga hadlayey oo kitaabulmaqaasi aan ku tegi doonno qayb ka mida weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Khallaad ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi Khallaad: xadaanaa Miscarun, Miscar ibnu Kidaam, qaala wuxuu yidhi Miscar: xadaanaa Muxaarib ibnu Dithaar can Jaabirin buu ka wariyey Muxaarib Jaabir xaggi ibni Cabdillaah ah.
Qaala wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaah: ataytu waxaan u imid annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ahaa. Wahwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku jira nabigu sala allahu calayhi wasalama ayaan u imid buu yidhi. Qaala Miscarun, Miscar wuxuu yidhi, Miscar ibnu Kidaam aladii yarwi alxadiida can Muxaarib ibni Dithaar. Qaala Miscarun, Miscar wuxuu yidhi: uraa waxaan u malaynayaa hu Muxaarib ibnu Dithaar, waa sheikhiisiiye, qaala inuu yidhi Muxaarib xadiidkan markuu sheegayay duxan, ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama duxan, waqti barqadiya yaa nabiga u imid, walxaal huwa isaguna filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu yahay inuu yidhi yaan u malaynaahu duxan ku daray buu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, Jaabiru wuxuu ku yidhi: salli tuko ragcatayni, laba ragco tuko Jaabirow. Wa kaana waxaana ahaaday buu yidhi lii aniga ii ahaaday, Jaabir baa leh, calayhi cala nabiyi, nabiga dushiisana iigu ahaaday daynun dayn. Faqadaanii, markaasuu deynkii ii guday nabigu sala allahu calayhi wasalam, wazaadanii waana ii kordhiyey buu yidhi, oo intii aan ku lahaa ka badanuu iigu daray nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka xadiidka waxaa loo keenay baabu salaati idaa qadima min safarin. Ayimada qaara waxay ku bushiyeen xadiidkan Jaabir markuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama, Jaabir safar kama imaan, safar kama uusan imaan. Marka tarjimada xadiidku xagguu ka daboolayaa? Wuxuu ka daboolayaa wahwa fi lmasjidi, waa ka yidhi Jaabir nabigan ugu imid masjidka dhexdiisa. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa safar ka yimid, masjidkuu ka bilaabay, waa ku tukaday, isagoo masjidkii ku jira ayaa Jaabir u yimid. Rati marka nabigu ka gatay sala allahu calayh wasalam oo lacagtiisa ugu dhimaneed ayuu siiyey. Halkaas sharaxa ka qabso xaafidka. Wa mudaabaqatuhu, xadiidka daboolidiisa, litarjimati uu daboolayo tarjimada, min jihati ana taqaadiyahu, nabiga gudidiisa, lithamaniljamali, ratigii uu ka gatay Jaabir lacagtiisana uu u guday, kaana wuxuu ahaa guditaanku cinda quduumihi, nabigu markuu ka soo galay agtiisa, min asafari, safarka, kamaa sayati waadixan, iyadoo cad ayay imaan doontaa buu leeyahay. Xadiidkan markuu ugu yaraado 20 meelood uu Imaamu Bukhaari kusoo celin doonaa xadiidkan, uu noogu keeni doonaa, mar isagoo dheer, mar isagoo mukhtasara, mar isagoo mawsuuloo sanadkiisu xiriiro, mar isagoo mucallaqa, waxyaabahaas oo dhan uu noo keeni doonaa imaamku raximahullah. Marka xadiidku si toosoo u daboolayaa tarjimada, maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam markan uu u gudayey Jaabir lacagta ratiga ayuu wuxuu ahaa maruu ka soo galay safar oo uu masjidka ka bilaabay, masjidka dhexdiisa uuna ugu yimid Jaabir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye, idaa waqtigii dakhala uu soo galo axadukum qofkiin almasjida masjidka, falyarkac ey falyusalli ha tukado, min baabi idlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli wey, majaas mursala, rukuucda keliya looma jeedee salaaddii o dhanaa loo jeedaa. Falyarkac ey falyusalli ha tukado ragcatayni laba ragco, qabla an yejlisa intuusan fadhiisan. Khayr badanaa ku jira masjidka, salaamtiisu waa beyd Ilaahay, buyuudda asagaa ugu khayr badan. Waxyaabaha loo jideeyey waxaa ka mid a markii la yimaado intaan la fadhiisan in laba ragco la tukado, ugu yaraan laba ragco in la tukado, laba ragco in ugu yaraan la tukado. Xaafidku wuxuu yidhi raximahullah, ragcataynidaas meeshaasuu qabtay, markaasuu wuxuu yidhi: haada alcadadu, cadadkan oo labada ragcaah, laa mafhuuma, mid la fahmay uma sugnaanin, liakarihi, oo lagama badi karo ma ahan macnuhu, biitifaaqin waa laysku raacsan yahay. Wakhtulifa, waxaase laysku khilaafay, fii aqalihi, cadadkaas la yidhaha taxiyatulmasjidka inta ugu yar. Wasaxiixu, sida saxiixaana, ictibaaruhu fiirintiisa weeye, oo maaragtay laba ragco wax ka yar inaan la aqbalayn weeye. Falaa yata'addaa, macnaha ku gudmi mayso, haadihi sunnatu, sunnadaani taxiyatulmasjidka ay biaqala wax ka yar min ragcatayn. Waitafaqa aimatu lfatwa, jawaabta imaamyadoodu waxay isku raaceen buu yidhi, calaa ana alamra, amarka oo fii daalika arrinkaas ku sugan, linadbi, sunanimo inuu u sugnaaday, laakiin uusan waajib ahayn, waajib maaha. Wanaqala Ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu ka soo guuriyey can ahli daahir, ahlu daahirka kuwa la yidhaahdo, alwujuuba, Inay waajib tahay labadaa ragco. Iyagu waxay leeyihin ahlu daahira la yidhaaho fal yarkac nabigu maadaama uu yidho amar baxshay, amarkaasi amrulwujuub wey, saasay iyagu leeyihiin, sidaas ayay leeyihiin wey. Nusuustoo dhan iyay sidaas u fasiraan, ahlu daahira la yidhaahdaa. Waladii kii saraxa bihi ou caddeeyey Ibnu Xazmin oo ahlu daahirka ka mid ihina cadamuhu, inuusan waajib ahayn weeye. Wa min adilati cadami lwujuubi, inaan labadaas ragco waajib ahayn oo amarkaas uusan amrulwujuub ahayn, adiladiisa waxaa ka mida buu yihi qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama ahay, aladii kii wuxuu ku yidhi nabigu ra'aahu ou arkay nabigu yatakhadaa xaal uu ka tallaabsanayo dadka qoortooda, ijlis fadhiiso, faqad aadayta, dadkiibaad dhibtay. Walam ya'murhu, mana farin qofkaas bisalaatin salaad. Kadaa sidaasuu istadalla bihi Daxaawiyu wagayruhu wa fiihi nadarun. Waqaala Daxaawiyu aydan alawqaat, wakhtiyaasha allatii awqaati nuhiya la reebay can isalaati fiiha, in salaad la tukado dhexdeeda, laysa hada alamru bidaakhilin fiiha, soo geli maayo amarkaani. Waqtiga la yidhi salaadaha lama tukan karo sunnada oon sababka lahayn, mutaqadim iyo muqaarin midna, sida salaada casarka kadib, salaada fajarka kadib, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, ilaa qoraxdu ka soo dheeraato, waqtul istiwaha, ilaa ay samada bartankeeda ka suusho, waqtiyadii la tilmaamay kuma jira buu leeyahayo. Mar alla markuu yimaado qofku ayuu maaragtay tukanayaa wey. Waayahay. Qultu, imaam Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi humaa labada xadiid cumuumaani waa laba caam. Xadiid wuxuu tilmaamayaa masjidka markii lasoo galo in la tukado, xadiidna wuxuu tilmaamayaa waqtiyadaas inaan salaada la tukanaynin. Waayahay. Marka wuxuu yidhi humaa cumuumaani, laba cumuum weeye, tacaarada oo iska hor yimid. Ahay, alamru bisalaati likulli daakhilin, salaada la faray qof kastoo soo gelaya, min gayri tafsiilin, iyadoon la kala qaadin, waa cumuum. Wannahyu can isalaati, salaada xaggeeda la nahiyey, fii awqaatin makhsuusa, waqtiyaal gooniya, iyaduna waa cumuum kale. Falaa budda waxaan laga maarmin min takhsiisi axadi lcumuumayni, labada cumuum midkood. Falaa budda waxaan laga maarmin buu yidhi min takhsiisi axadi lcumuumayni, labada cumuum midkood la gaaryeelidiisa. Fadahaba jamcun, jamaacu waxay ku tageen ilaa takhsiisi nahyi, nahyiga in la khasiso oo la yidhaahdo nahyigaasi wuxuu ku khaas yahay salaadaha aan sababka lahayn. Wa tacmiimil amri, iyo amarkaas labada ragco tukashadooda in caam laga dhigo oo aan waqti lagu xirin, wahuwa alasaxu cinda Shaaficiya. Wadahaba jamcun ilaa cagsihi, qolona sidaa cagsigeeday ku tageen, wahuwa qowlulxanafiyati walmaalikiya, qowlulxanafiya walmaalikiya. Bal xadiidka aan galno, markaa xadiidka aan galno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can Camr bni Sulaym azuraqi can Abi Qataadata asalami ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: idaa waqtigii dakhala uu soo galo axadukum qofkiin almasjida, masjidka, falyarkac ha tukado ragcatayni laba ragco qabla an yejlisa, intuusan fadhiisanin. Marka hadduu fadhiisto ma ka tegaysaa sunnadii noocaas aheed? Wuxuu yidhi xaafidku: saraxa jamaacatun, jamaaca waxay caddeeyeen biannahu qofka masjidka soo galay idaa khaalafa, hadduu khilaafo sunnadaas oo wajalasa uu fadhiisto asagoo aan tukan, laa yushracu lahu, inaan loo jidin atadaaruku, inuu soo haleeshado. Jamaaca sidaas caddaysay, wa fiihi nadarun, laakiin eeg maa ku sugan calaa wajhi alictiraad walima rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi min xadiidi Abi Qataadata, min xadiidi Abi Qataada, waxaan leeyahay Abi Darin, annahu Abu Darin dakhala almasjida, masjidkuu soo galay, faqaala lahu nabiyu, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam markuu fadhiistay kadib: arakacta, ma tukatay ragcatayni laba ragco? Qaala markaasuu Abi Darin wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala markaasuu nabigu yidhi: qum, istaag, wuu fadhiye, farkachumaa, tuko labadii ragco. Tarajama calayhi, xukumkaa dushiisa waxaa u tarjimaystay Ibnu Xibbaan, yaa wuxuu ugu tarjimaystay ana taxiyata almasjidi laa tafuutu biljuluusi, taxiyatulmasjidku inaysan ku tegayn qofku inuu fadhiisto. Sidaasuu yidhi xaafidku. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wa miluhu, waxaa la mida xadiidu Abi Darin qisatu Sulayk, qisatu Sulayk Alqadafani. Waa tegi doonaa kamaa sayaأtii fi ljumuca, kitaab ljumcaan ku tegi doonaa xadiidkaas. Wa qaala almuxibu Dabari, wuxuu yidhi sheekhaasina: yaxtamilu, waxaa suurtagala an yuqaala, in la yidhaaho oo xukumkaas hal meela lagu wada shubo, an yuqaala, in la yidhaahdo waqtuhumaa, labada ragco waqtigooda oo qabla aljuluusi, intuusan fadhiisanihi, waqtu fadiilatin weeye.
Wa bacdahu, markii fadhiista kadib hadduu u istaagana, waqtu jawaasin wey. Ow amase yuqaalu, waxaa la leeyahay, waqtuhumaa, labada ragco waqtigoodu, qablahu, qabla aljuluus, addaa'un weeye, wa bacdahu, bacda aljuluusna, qadaa'un weeye. Mar kastana waa lala imaanaya, macnuhu waa saas. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala buu yidhi oo ixtimaalaa an tuxmala, in lagu xambaaro, mashruuciyatuhumaa, labada ragco la jidayntooda, bacda aljuluusi, fadhi kadib la jideeyey, calaa maa idaa lam yadul, hadduusan dheeraanin, alfaslu, fasalka markuu fadhiistay iyo markuu u istaagayo haddii aysan dheeraynna uu u istaagi karaa ayaa la dhihi karaa buu leeyahay. Muxuu ahaa sheekhaas Muxab Adabari raximahullah. Waayahay, xaafidku halkaas wuxuu ka sii wadaa faa'idatu, intaas waa idinkaa sii raaci doonee, xadiidu Abi Qataada in maaragtay sabab gaara uu ku soo arooray yuu gadaal ka sharxaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu alxadai fi lmasjid. Hada midkaana baabu lxadai, weyse buridii, buritaankii weysadu ay qofka ka burto baabkeedii weeye. Fi lmasjidi, masjidka dhexdiisana ay uga burto, qofka weysadii ka burta isagoo masjidka ku jira. Qolaa waxay leeyihiin qofku hadduu muxdith yahay masjidka siima dhex joogi karo, soomana geli karo. Hadduu muxdith yahay, hadduu dhex joogayna siima dhex joogi karo. Qoladaasuu rabaa marka inuu radiyo oo baabka saasuu sheikhu u keenay Imaam Albukhaari raximahullah. Bal tarjimada halkaas ka qabo. Qaala Almaaziri, wuxuu yidhi sheekhaasi, qaala Almaaziri: ashaara Albukhaariy, Imaam Bukhaari wuxuu ku ishaarayaa tarjimadan baabulxadathi fi lmasjid ila raddi, radin calaa man, qof buu radinayaa kaasoo manaca diiday, u diiday, almuxditha, qofka muxdithka oo xadathoon weysada qabin, an yadkhula almasjid, inuu masjidka soo galo, oo yajlisa fiihi, ama uu dhexdiisa fadhiisto, oo wajacalahu ka yeelay kaljunubi, janaaba oo kale qofkii ka dhigay, kaasuu markaas radinayaa buu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi tiniisigu: akhbaranaa Malikun, Malik ibnu Anas, can Abi Zinaad can Alacraj, can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaynaysaa, calaa axadikum, liaxadikum, qofkiin. Xuruufu ljari yanuubu bacduha calaa bacdin, calaadu bimacna lam weeye. Tusallii, waxay u ducaynaysaa salaaddu mar hadday malaa'igta xaggeeda ka timaado waa ducadaasi. Tusallii, waxay u ducaynaysaa, calaa axadikum, liaxadikum, qofkiin, maadaama intuu qofku ku daa'im yahay, fii musallaahu, makaanu tukashadiisa dhexdeeda, alladii musallihii sallaa axadku uu ku tukaday, fiihi, musallaha dhexdiisa. Malaa'igtaa u ducaynaysaa qofkii meeshuu ku tukaday sii fadhiya. Ducadaas waa ka qadayaa qofkii degdega oo haddiiba ka taga masjidkii iyo maaragtay meeshii uu ku tukaday. Maa lam yuxdith, haddii uusan xadatin qofku oo aan weysadu ka burin. Taquulu, waxay leedahay malaa'igtu: allaahuma kfir lahu. Waa ducadii malaa'igtu qaabkeedii. Allaahuma yaa Allahu ikfir lahu, uu dembi dhaaf qofkan tukada oo meeshuu ku tukaday fadhiya. Allaahuma yaa Allahu irxamhu, ilaah u naxariisto. Malaa'igtaasi waa malaa'igta xafadada la yidhaahdo ama midda sayaarada la yidhaahdo ama waa malaa'ig kale oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala dadka tukaday oo meeshii ku tukaday fadhiya inay u duceeyaan. Xadiidka ducada malaa'igta waxaa lagu qayday maadaama fii musallaahu, muddata dawaamihi fii musallaah. Taasuu sharxaya xaafidku. Wuxuu yidhi: mafhuumuhu, xadiidka mafhuumkiisu waxa weeye, annahu qofku idansarafa, hadduu ka gadoomo ka tago, canhu, makaanka uu ku tukaday, inqadaa daalika, ducadaas malaa'igtu inay ka go'ayso. Wasayaأtii, waxaana noo imaan doonaa, fii baabi man jalasa, qofka u fadhiista, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, yantadiru salaata, xaal uu salaad tukanayo. Baabkiisa waxaa noogu imaan doonaa bayaanu fadiilati man intadara, qofka suga, asalaata, salaada fadiiladiisa caddaynteeda mutlaqan. Mutlaqan ismun yufasiruhu saabiqun ow laaxiqun, soo nooma ahayn? Sawaaun, waxaa isku mid ah, habata, wuxuu ku sugnaaday qofkaasi, fii majlisihi, makaanu fadhigiisii, daalika oo kaasa, wa min almasjidi, masjidka xaggiisa oo meeshuu ku tukaday oo fadhiya, amase taxawala, wuxuu u wareegay, ilaa gayrihi, majliskaas kayrkii oo laakiin masjidkii laftiisii ku jira. Marka xadiidkaas dambe oo noo imaan doonaayo wuxuu tilmaamayaa fadiilatu man intadara fii salaatin Inaysan ku xirayn inuu meeshii sii fadhiyo. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa ducadan malaa'igtu inay ku xiran tahay meesha uu sii fadhiyo. Labada xadiid marka tacaarud inuusan ka dhexayn, inuu hal meela laysugu keenayo rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi fa uhbita, markaasuu wuxuu yidhi am taxawala, ama ha u wareego ilaa kayrihi. Walafduhu, xadiidka lafdigiisuna wuxuu aha walaa yazaalu, qofka lasoo tilmaamay ka zuuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku sugan yahay, man tadara salaata, intuu salaad sugayo. Fa uhbita, waxaa loo sugay, lilmuntadiri, qofkii sugaya salaada waxaa loo sugay, xukmulmusalli, mid tukanaya xukumkii. Kii marka salaada tugayey, muxuu ahay, salaada sugayey, haddii loo sugay xukmulmusalli, kii makaankiisii ka wareegayo isla masaajidkii ku jira isaguna waa muntadir kale wey macnuhu. Fa yumkinu, waxaa suurtagal, an yuxmala, in lagu xambaaro, qowluhu, hadalka nabiga, fii musallaahu uu yidhi makaanu tukadkiisa, in lagu xambaaro cala almakaani, in musallaha loo wado makaanka korkiisa, makaankii almucaddi loo diyaariyey lisalaati oo masjidkao dhan ah, lal mawdic, laakiin makaankii maya, booskii alkhaasi ee ku gaarahay, bisujuudi, sujuuda markaas uu ku sujuuday. Falaa yakuunu bayna alxadiiثayni takhaalufun, labada xadiid markaas way isu imaanayaan, kala tegi maayaan buu yidhi. Maa lam yuxdith, haddii uusan xadain. Yadullu, wuxuu tusinayaa buu yidhi xaafidku, yadullu, wuxuu tusinayaa maa lam yuxdith tacbiirkaas ah calaa ana alxadatha, xadathku, yubdilu, inuu burinayo, daalika, ducadaas malaa'igta, walow istamara, qofkuba ha daa'imo, jaalisan xaalu yaa mid fadhiya meeshii lafteeda, haba sii fadhiye, hadduu xadatho inuusan ducada wax ku lahayn. Marka haddii uu meeshii sii fadhiyo ousanna xadathin, markaas uu ducadiiyo taama leeyahay wy. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka dhexdiisa, daliilun mid tusinaya calaa ana alxadatha, xadadka oo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ah, ashaddu, inuu ka daran yahay, min anukhaamati, xaakada lagu tufo masjidka dhexdiisa. Waa lima taqadama, wixii hormaro, min anna lahaa, nukhaamadu, kafaaratan, in kafaara u sugnaatay ah, wa kafaaratuha dafnuha, in la aaso ayaa kafaara u ahayd. Walam yadkur, shaaricu uma xusin, lihaada midkan alxadathu fi lmasjidi kafaara, bal cuumila, waxaa lagula dhaqmay, saaxibuhu, qofkii xadadka la yimid, bixirmaani istikfaari lmalaa'ikati, malaa'igta dembidhaaf dalabkoodii in laga hoojiyo. Marka waa ka daran yahay xaaka kutufidii. Wa ducaau lmalaa'ikati, malaa'igta ducadooduna, marjuwul ijaabati, ajiibiddeeda mid la rajaynayo wey. Waa liqowlihi tacaala walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Wasayaأtii baqiyatu fawaa'idi hada alxadiidi fi baabi man jalasa yantadiru in sha Allah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu bunyaani lmasjidi. Hada midkani baabu bunyaani lmasjidi, masjidka nabiga sala allahu alayhi wasalam kaasuu ku khaas yahay, dhisitaankiisa baabkiisii weeye. Masaajidka nabiga sala allahu alayhi wasalam tawsicadii lagu sameeyey iyo maaragtay waxyaabihii kale oo aan tawsicada ahayn oo lagu sameeyey oo tiirarkiisii iyo waxyaabaha lamidkaa wixii laga bedelay, taasuu rabaa inuu baabkan uga hadlo. Waa masjidka nabiga khaasatan sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kaana, wuxuu ahay, saqfulmasjidi, masjidka saanqaafkiisu, waa masjidkii nabiga, min jariidi nakhli, geedtimireedka laantiisa xaggeedu ahaa. Wa amara, wuxuu faray, Cumaru, Sayd Cumar, bibinaa'i lmasjidi, masjidka nabiga in la dhiso sala allahu calayhi wasalam. Qowlka hore qadarkaas yarkaa oo maaragtay Abu Saciid Alkhudri xadiid dheer oo leylatulqadarka uga hadlayo oo noo imaan doona uu ka mid yahay. Kaana saqfulmasjidi min jariidi nakhli, markuu warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi hameenka leylatulqadarku waa hameenka subaxiisa aan ku sujuudayo dhoobada iyo biyaha. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay masjidka saqafkiisu wuxuu ahay jariidu nakhli, aan celi karin roobka. Roobaa da-ay, markaasay ka soo duseen biyihii. Markaasaan arkay subaxii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhoobadii iyo biyihii inta ku sujuuday biyuhu sankiisa ka da'ayaan. Wuxuu u daliishanayaa hameenka uu ku sheegay leylatulqadarku inuu hameenkaas yahay. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu xadiidkaas waa noo imaan doonaa, fii dikri leylati alqadri uu noogu imaan doonaa, meelo kalena waa ku arki doonaa. Wa amara Cumaru, Sayid Cumarna wuxuu faray oo uu amray bibinaa'i lmasjidi, masjidka la dhisi jirta nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuuna la dardaarmay baanigii dhisaayo. Wa qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: akinna, ka astur, annaasa, dadka ka astur, min almadari, roobka, roobka ka asturuu yidhi dadka.
Wa iyaaka, waxaana kaaga digayaa baaniyow, an tuxamira masjidka inaad guduudisid, aw tusafira ama jaallo ka dhigtid, midabyadaas inaad marisid guduudka iyo jaallaha, oo fataftatina markaas aad fidnaysid annaasa dadkii ood ka mashquulisid qurxinta masjidka aad qurxisay, markaas dadka ay ka fidnayso khushuucii iyo salaadii ay tukanayeen. Fataftatina annaasa sharaxeeda wuxuu yidhi xaafidku soo qaadanaya, qaala Ibnu Badaal, wuxuu yidhi sheekhaas Ibnu Badaal, kaana Cumara, Sayid Cumar waaba isagoo fahima ka fahmay buu yidhi daalika arrinkaas haddii la qurxiyo inay dadka salaada ka fidninaya qurxintaasi, min raddi shaarici, shaarica celintiisii waa nabiga sala allahu calayhi wasalama, alkhamiisata go'i oo uu celiyey ilaa Abi Jahmin min ajli alaclaami, barabarihii dartood, allatii aclaamtii fiihaa go'a dhexdiisa aad. Waan soo marnay, u celiya Abi Jahm khamiisadan oo ambijaaniye iiga keena midaan wax bara lahayn oo barlaay ah, waa tii xadiidkiisa aan soo marnay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, innaha khamiisadu alhatnii, waxay iga shuqlisay can salaatii. Xadiidkaasuu ka fahmay Sayid Cumar haddii masjidka la qurxiyo inuu dadka tukanayo khushuuca ka shuqlinayo. Qultu, xaafidku wuxuu yidhi qultu wayaxtamilu, waxaa suurtagala an yakuuna inuu ahaado cinda Cumara min dalika arrinkaas xaggiisa cilmun khaasun bi hadihi almas'ala. Maxaa yeelay faqad rawaa Ibnu Maajah min dariiqi Camr bni Maymuuna can Cumar marfuucan: maa saa'a, ma xumaanin, camalu qowmin, qoom camalkood, qadu ilaa zakhrafuu, waxay qurxiyeen masaajidahum. Sidaas xadiidkaas ah ayaa jira buu yidhi, inkastoo maaragtay rijaashiisu aysan saxiix wada ahayn, rijaal hiqa aysan wada ahayn. Waayahay. Waqaala wuxuu yidhi Anasun, Anas binu Maaligna wuxuu yidhi, manaa Sayid Cumar wuxuu amray in masaajidda la dhiso, masjidka in la dhiso nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ka digay in la qurxiyo. Waqaala Anasun, Anas ibnu Maaligna wuxuu yidhi, yatabaahawna, dadku waxay ku faanayaan, ee yatafakharuuna bihaa masaajidda, uma markaasay ku faanaan kadibna laa yacmuruunahaa, ma camirayaan oo ku camiri maayaan salaad iyo Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacaala. Aharkan mawsuul asagoo ah ayaa waxaa wariyey buu leeyahay, wahada tacliiqu, waxaan leeyahay mucallaqan, waqaala Anasuda, wahada tacliiqu rawaynaahu mawsuulan fi musnadi Abi Yacla wa saxiixi Ibni Khuzayma min dariiqi Abi Khilaaba ana Anasana qaala, wuxuu yidhi, samictuhu, nabigaan maqlay buu yidhi sala allahu aleyh wasalam yaquulu: ya'tii calaa ummatii, ummaddayda korkooda waxaa imaanaya zamaanun zaman, zamankaasoo yatabaahawna, dadku ay ku faanayaan, bilmasaajidi, masaajiday ku faanayaan farabadidooda, uma markaas ay ku faanaan oy dhisdaan masaajid badan, kadibna laa yacmuruunahaa, masaajidda camiri maayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'i wabnu Xibaan mukhtasaran min dariiqin ukhra can Abi Qilaaba can Anasin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu qumi mayso, xataa yatabaaha annaasu, ilaa dadku ay ku faanaan, fi lmasaajidi, masaajidda buu yiri. Wadariiqu uulaa, riwaayada hore yaa alyaqu u cuna mid badan bimuraadi lbukhaariy buu yidhi, Imaamu Albukhaari muraadkiisa waayahay. Waqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi, latuzakhrifunna, lawallaahi tuzakhrifunna, waad qurxinaysaan oo qurxinaysaan haa masaajidii, kamaa sidii baad u qurxinaysaan zakhrafad ay u qurxisay alyahuudu, yahuudi iyo wanasaara, nasaaradu meelaha ay ku cibaadaystaan. Nasaarada iyo Yuhuuddu macaabidooda meelaha ah ayay qurxiyeen, laakiin cibaado kuma hayaan, cibaado kuma camirin. Maxaa yeelay qurxintooda waxay timid bacda taxriifi alkutub wa tabdiiliha, oo cibaado saxiixaba ma hayaan. Waxaa marka nabigu ka digayaa sala allahu calayhi wasalam masjidkii loogu talagalay salaada iyo Ilaahay dikrigiisa in lagu maaragta lagu nooleeyo, in masjidka camiridiisu noqoto in la dhiso keliya oo aan cibaado lagu camirin, oo masjidkiina qurxoon yahay, cibaadana uusan haynin, sida macaabidii nasaarada iyo Yuhuudda ay u qurxooneed iyadoon cibaado hayn. Wajhu shabhu waa cibaado la'aanta, taasaa nabigu ka digayaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, weli waxaan ku jirnaa baabu bunyaani lmasjid ayaan ku jirnaa, baabu bunyaani lmasjid, xadiidkii ugu dambeeyey.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadaana Caliyu bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cali bnu Cabdillah xadaana Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacd qaala wuxuu yidhi Yacquub xadaanii abi, aabbahay oo Ibraahim ibnu Sacad ah ayaa ii sheekeeyey, can Saalix ibni Kaysaan ayuu ka wariyey buu yidhi. Saalix ibnu Kaysaan waayahay, Saalix ibnu Kaysaan waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Saalix xadaanaa waxaa noo sheekeeya Naaficun, taabici kale weeye, waa isku dabaqo. Wuxuu yidhi riwaayatu Saalix ibni Kaysaan can Naafic min riwaayati alaqraan, niman isku waqtiya riwaayadood weeye, liannahumaa madaniyaani hiqataani taabiciyaani min dabaqatin waaxida, hal dabaqay ka wada tirsan yihiin labadaa taabici, waa Naafic iyo Saalix ibnu Kaysaan. Ana Cabdallaahi bna Cumar radia allaahu canhuma akhbara, wuxuu Cabdullaahi u sheegay hu Naafica ana almasjida, masjidka nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa, fii cahdi rasuuliillah, calaadaasu bimacnaa fii, mabniyan mid lagu dhisay buu ahay bilabini dhoobo, wa saqfuhu wa kaana walxaal saqfuhu saanqaafkiisuna masjidka aljariidu laantimireed uu yahay, wa cumuduhu tiirarkiisuna khashabu nakhli geetimireedka qoryihiisa ayuu ahaa. Falam yazid kuma siyaadinin fiihi masjidka dhexdiisa Abuu Bakrin sida Abibakar shay-an shayna, khilaafadiisii waxba kuma kordhin. Intii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ogaa ayaa sida Abubakar u daayey. Wazaada waxaa ziyaadiyey fiihi masjidka nabiga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam Cumaru, Sayid Cumar. Sayid Cumar ayaa ziyaadiyey, tawsicuu ku sameeyey, tawsica ayuu ku sameeyey. Waayahay, marka hay-adiisii waxba kama bedelin, laakiin tawsicuu ku sameeyey. Maxaa yeelay futuuxaadkaa badnaay zamankii Sayid Cumar, muslimiintii afarihii ka batay, markaasaa masjidkii qaadi waayey. Zaada wuu ziyaadiyey Cumaru, Sayid Cumar, fiihi masjidkii nabiga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka wuu waasiciyey, laakiin inuusan wax ka bedelin halkaanaad ka qaadanaysaa. Wa banaahu, masjidkiina wuxuu ku dhisay calaa bunyaanihi, dhismihiisii, fii cahdi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisana ugu dhismaa, bilabini dhoobo iyo waljariidi laantimireed, awalba sidaas ahaa yuu ku dhisay. Wa acaada wuxuu soo celiyey cumudahu tiirarkiisii khashaban xalay yihiin qoryo, awalna saasay ahaayeen. Uma markaas ka gadaal Sayid Cumar waa waasiciyey bes, laakiin hay-adiisii iyo muuqaalkiisii wax kama bedelin, qaabkiisii, aaladiisii taqyiirul aala kuma samayn ee tawsicuu ku sameeyey. Uma markaas ka gadaal hayara waxaa bedelay hu masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, khaliifkii saddexaad ayaa bedelay. Fazaada wuxuu ku siyaadiyey Sayid Cuthmaan fiihi masjidka dhexdiisa ziyaadatan ziyaado, ziyaadadaasoo kaiiratan fara badan. Wa banaa wuxuu ku dhisay jidaarahu masjidka derbigiisii bilxijaarati, dhagaxuu ku dhisay. Awal maxay ku dhisneed? Bilabina, bilabin dhoobay ku dhisneed, wuxuu ku bedelay dhagax. Bilxijaarati dhagaxdii buu ku dhisay, xijaaradii almanquushati la xardhay, dhagax la xardhay ayuu ku bedelay dhoobadii. Walqasatina wuu ku dhisay, walqasati iyo nuurad, walqasati iyo nuurad. Wa jacala wuxuuna ka yeelay cumudahu cumudalmasjidi, masjidka tiirarkiisii min xijaaratin dhagaxuu iyadana ka yeelay. Awalna maxay ahayd? Khashabay ahayd, xijaaradaasoo manquushatin la xardhay. Wasaqafahu wuxuuna ku saanqaafeeyey, jacaladay ku cadfanta waa ficil maadi. Wasaqafa wuxuu ku saanqaafeeyey Sayid Cuthmaan hu masjidka bisaaji, alwaaxa saajka la yidhaahdo, geed ka baxa Hindiya oo saaji la yidhaahdo alwaax leh, alwaaxdiisa ayuu wuxuu ka dhigay saanqaafkii, saqafkiisii sidaas buu ka dhigay. Marka saddexda khaliif, khaliifkii koowaad aalatulmasjidna wax kama bedelin, taqyiirul aala kuma samaynin, tawsicana kuma samayn, waa Sayid Abubakar. Sayid Cumar wuxuu ku sameeyey tawsica keliya, waa waasiciyey. Sayid Cuthmaanna wuxuu ku sameeyey tawsica wa taqyiiru laala. Macnaha meesha ku jiraahi sidaas weeye. Xadiidkuna toosuu tarjamada u hoostegayaa, baabu bunyaani lmasjid, ilaa masjidkii nabiga dhismihiisii oo xadiidku ka hadlayaahe. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.